Golaha Danwadaag oo ah golo ay ku midaysan yihiin daljoog iyo dibadjoog reer Puntland ah ayaa lacag dhan 10,000 ugu deeqay tayeenta waxbarashada degmada Xaafuun, gobolka Karkaar ee Puntland. Muddooyinkii ugu dambeysayna Xaafuun waxaa laga dareemayay dardargelin dhanka waxbarashada ah. Mar kale Daa'uud Maxamed Xasan Giirow ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Golaha Danwadaag oo ah golo ay ku midaysan yihiin samafalayaal ka soo jeeda deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolada Bari oo Karkaar, ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $10,000 ku wareejiyay dugsiga Jenaraal Cadde ee degmada Xaafuun, lacagtaas oo loogu talagalay in lagu tayeeyo waxbarashada degmadaasi. Munaasabado kala duwan oo ka dhacay degmadaasi ayaa loogu mahadceliyey golaha Danwadaag siday u garaab istaageen ubadka wax ka baranaya degmada Xaafuun oo ah degmo qadiimi islamarkaana ka fog laamiga. Lacagtani ayaa waxaa lagu wareejiyey munaasabad ka dhacday gudaha degmada, waxaana goobjoog ah munaasabadaasi maamulka degmada iyo uqaal iyo waxgarad. Lacagta oo cadadkeedu gaaraya $10,000 ayaa waxaa wareejiyey Ibraahim oo ka mid ah xubnaha Danwadaag, waxaana lagu wareejiyey odayaasha iyo maamulka degmada.
Inaan ku wareejinno jeeg ama adduun dhan 10,000 guddiga waxbarashada ee degmada Xaafuun iyo maamulka degmada iyo cuqaasha reer Xaafuun. Waana furanaynaa insha Allah, waana wareejinaynaa.
Galabta xafladdan aan u taagannahay waxay tahay inaan ka guddoonno xiriiriyaha jaaliyadda Danwadaag iyo Soomaaliya lacag dhan $10,000 oo loogu talagalay tayeynta iyo kobcinta dugsiga hoose ee Jenaraal Cadde. Jaaliyadda waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay qolada la yidhaahdo Danwadaag, meeshii aad lacagtaa ka soo saadheen Ilaahagay wax khayr ha idinku bedelo.
Waxaan in badan loo mahadceliyey, annana u mahadcelinaynaa ururka Danwadaag la yidhaahdo oo walaalahoodii dalka joogay ka murugooday waxbarasho la'aantooda iyo sida laga soo sheeg sheegayo, iskuna tiilaya inay la qaybsadaan nolosha iyo horumarka. Waxaannu leenahay khayr Allaha siiyo.
Bahwadaagta ama golaha.
Gudoomiye waxbarashada gobolka Karkaar ayaa isna u mahadceliyey golaha Danwadaag, wuxuuna sheegay in golahani uu yahay gole la mahdiyey.
Lagu wareejinayo jeeg lacageed oo ay ku deeqday ama golaha Danwadaag ay ku deeqday oo ugu deeqday dugsiga hoose dhexe ee degmada Xaafuun Jenaraal Cadde. Waxaa lagu wareejiyey, sida aad arkayseen, waxaa wareejiyey wakiilkii, waxayna ku wareejisay annagoo goobjooga oo mas-uuliyiin iyo cuqalo iyo salaadiin iyo odayaal iyo waalidiin ah hortayada, oo loogu talagalay in iskuulka lagu taageero si waxbarashadiisa loo tayeeyo oo performancega iskuulka iyo ardada labadaba kor loogu qaado. Marag baanu ka ahayn, idinkuna waad arkayseen, marag baad ka noqon doontaanin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bahwadaagta ama ururka ama golaha Danwadaag oo runtii waxay ka shaqaynayaan acmaal ay ku taageerayaan oo ay ku horumarinayaan dalkooda iyo dadkoodaba.
Ururkaas waxaan leenahay dee meelo badan baa ka qayb qaadateen, si fiican baad u taageerteen. Bismillahi raxmaan raxiim, inaad ka qayb qaadateen dadkiina, inaad dhibta la qaybsataan baa bismillahi raxmaan raxiim ku talagasheen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo. Ilaahigay meesha ka soo qaadeen oo ka soo saarteen lacagatana khayr ha idinku bedelo.
Nuuro Maxamed Cusmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka ayaa sheegtay in golaha sanadkani oo keliya ay fuliyeen ilaa saddex mashruuc, kuwaasoo laga fuliyey deegaanada ka fog laamiga, iminkana ay qorshaysan yihiin kuwo kale oo laga fulin doono magaalooyinka Qardho iyo Dhudhub.
Waxaa maanta noo soo gabagaboobay mashruuci tayeynta waxbarashada ee degmada Xaafuun. Mashruucan waa mashruucii saddexaad oo aanu ka hirgelino deegaamada fogfog. Waxaa nooga horreeyey mashruuci Isku Shuban oo aanu ku ballaarinaynay dugsiga sare ee degmada Isku Shuban. Waxaa ku xigay buugaagtii ee librariga lagu qalabeyn lahaa oo aanu la kaashanay jaamacadda Boosaaso. Waxaa maanta noo soo gabagaboobay mashruucii tayeynta waxbarashada ee degmada Xaafuun. Waxaan u mahad celinayaa bulshada kala duwan, waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalaha ku Midoobay Danwadaag, xubnaha golaha iyo guddoomiyahooda Mudane Cabdi Caydiid oo suuro geliyey mashaariicdaas inaanu fulino. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiinta waxbarashada heer gobol iyo heer degmo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa idaacadda SBC oo nagala qayb qaadatay dhaqaajinta mashaariicdaas kheyriga ah. Qorshe sanadeedka yaga ee tayeynta waxbarashada waxaa noo haray laba mashruuc: mashruuca dugsiga agoonta Qardho oo aan dhismo ka sameyn doono haddii Ilaahay idmo, iyo mashruuca degmada Dhudhub ka rajo qabno inaan wax ka qabano dugsiga sare ee Dhudhub.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.